أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الصدقة ونحوها من القرب المهداة للأموات. الصدقة sadaqadii iyo wanaxwuhaa waxa la midka ah oo min alqurabi waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ah, qurabtaasoo almuhdaati ee loo hadiyeeyey lilamwaati kuwa dhintay. Haadaakani maa yatacallaqu bihaa waa waxa ku saabsan. Waxaa sheekhu halkan uu soo gaarsiiyey ictiqaadu ahli sunna waljamaaca waxa uu yahay dhinaca sadaqada iyo khayraadka dadka dhintay loo aqriyo ama loo sameeyo, aragtida ay ka qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Kow, sheekha la yidhaahdo Alcalaama Sheekh Alxanaabila Abulbarakaat Majdudiin Cabdusalaam ibn Cabdillaahi ibn Abilqaasim ibn Maxamed ibn Alkhadiri ibn Maxamed ibn Cali ibn Cabdillaahi Alxaraani almacruuf Ibnu Taymiya, kitaabkiisa la yidhahdo Muntaqa Alakhbaar waxa uu samaystay tarjamo oo waxa uu yidhi: baabu wusuuli hawaabi alqurabi almuhdaati ila almowta. Waa baabkii ka hadlayey abaalka gaaridiisa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo loo hadiyeeyo amwaadda. Kadibna wuxuu sheegay axaadiis tilmaamaysa qurabta hawaabkoodu inuu gaaro inay bannaan tahay qofka loo hadiyeeyey oo meydka ah. Shawkaani laftiisa sharaxa Muntaqa Alakhbaarka oo Naylul Awdaarka la yidhaahdo waa uu qariray tarjamada, waxaana uu yidhi: wa axaadiisu lbaabi tadullu calaa ana sadaqata min alwaladi talxaqu lwaalidiina bacda mowtihima biduuni wasiyatin minhuma. Axaadiista baabku waxay tusinaysaa sadaqada waladku uu sameeyo waalidiintii inay gaarayso markii ay dhintaan ka bacdi, iyagoo markaa aan kala dardaarmin, abaalka sadaqadaasna ay gaarayso. Axaadiista marka macnaha tilmaamaysa waxa ay khasisaysaa aayaddii Ilaahay uu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Insaanku ma lahan ilaa waxa uu shaqaystay mooye. Hadda wixii uu shaqaystay awlaaddu waa ka mid, laakiin macnaha soo degdegahaya waa mubaasharatu alficli. Axaadiista baabku waxay tilmaamahayaan sadaqada waladka waalidka inay gaadhayso, waxaana sugnaaday waladul insaan inuu ka mid yahay camalkiisa. Marka in la yidhaahdo aayadda axaadiistaasaa khasisaysa maba loo baahna. Amaa waladka waxaan ahayn, waxaa cumuumaadka wuxuu leeyahay Qur'aanka ka muuqanahaya inuu gaarahayo abaalka sadaqada ay sameeyeen oo meyd ay u sameeyeen. Waayahay, Sharxulkanzi waxa uu yidhi: ana lilinsaani an yajcala hawaaba camalihi ligayrihi. Insaanku wuxuu leeyahay shaqada uu qabtay abaalkeeda inuu cid kale u yeelo, salaatan kaanat aw sawman aw xajan aw sadaqatan aw qiraa'ata qur'aanin aw gayra dalik.
Camalkaasi salaad ha noqdo, soom ha noqdo, xaj ha noqdo, sadaqa ha noqdo, qur'aan la akhriyo ha noqdo, ama intaa waxaan ahayn oo anwaacda biriga ah. Wayasilu daalika ila almeyiti, arrinkaasina meydka waa gaarahayaa, wayanfacuhu, waana anfacahayaa cinda ahli sunna waljamaaca. Shaafici madhabkiisa iyo jamaaca oo asxaabtiisa ka mid ah waxaa mashhuur ku ah meydka inuusan gaaraynin qur'aanka la aqriyey abaalkiisu. Hadalkaasna waan arki doonaa, sida loo qaatay ma wada ahan. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo jamaaco culimada ka mida iyo jamaaco asxaabu shaaficiyana waxa ay qabaan inuu gaarahayo. Imaamu Nawawi adkaarkiisa sida uu ku soo qaaday sharaxa minhaajka oo Ibnu Naxwi iska leeyahay, waxa uu leeyahay meydka annaga agtayada ma gaarahayo qur'aanka loo akhriyey abaalkiisa sida mashhuurkaa, laakiin xagga daliilka waxaa mukhtaar ah inuu gaarahayo haddii qofka qur'aanka akhriyey uu u weydiiyo qiradiisa hawaabkeeda inuu gaaro. Weliba waa khilaaf la'aan in la yidhaahdo ayaa quman, maxaa yeelay waa duco. Haddii wuxuu leeyahay meyd in loo duceeyo oo qofka ducaynahaya wuxuusan lahayn loogu duceeyo hadday bannaanaatay, hadda waxa qofku uu leeyahay inuu ugu duceeyo way ka habboon tahay. Kow, macnahan qur-aanka gaarkuma ahan, bal acmaasha oo dhan waa la mid. Daahirku ducuhu waa la isku waafaqsan yahay meydka inuu anfacahayo. Qofka meydka ducadii nool ducadiisa, ama qaraabo ha noqdo ama yuusan noqonin, ha lagala dardaarmo ama yaa lagala dardaarmin. Cumuumka axaadiid fara badan ayaa tilmaamaysa. Bal ducaha waxaa ugu fadli badan walaalku qofka muslimkaa inuu walaalkii u duceeyo isagoo ka maqan oo la joogo. Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslim wuxuu ku soo qaaday alijmaac calaa wusuuli ducaa'i ila almeyiti, ducadu meydka inay gaadhayso inaan la isku khilaafin. Sidaa oo kale ijmaaca waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi sadaqada meydku inay u dhacayso oo ay anfacayso, abaalkeeduna uu gaarahayo. Marka arrintaasna weliba welad kuma qaydne ee qof qaraabaa, qof ajnabiya hadduu rabo xitaa waa la mid. Waxaana uu soo guuriyey ijmaac calaa luxuuqi qadaa'i dayn, intahaa kalaamu Shawkaani. Meydka dayn haddii laga gudo in ay anfacayso oo ka gudmaayo, ijmaac inay tahay ayuu soo guuriyey. Sulaymaan ibni Cumar ibni Maxamedin Albujayrami Shaafici wuxuu leeyahay meydka waxaa anfacahaya ama waaris ha ka ahaado ama qof aan waaris ahayn, sadaqa iyo duca way anfacahayaan khilaaf la'aan. Amaa hadalka Ilaahay uu yidhi waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, hadalkaa waa caam, laakiin dalaa'ilku waxyaabaha ay tilmaameen ayaa lagu khasisaa oo laga soo saarahayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa mansuukh oo dalaa'il kale ayaa lagu nasakho oo nafciga tilmaamaya, oo meydku sida uu ugu intifaacahayo camalul khayr ayaa qofka sameeyana ugu intifaaca iyo qofka duceeyey. Amaa qirada qur-aanka, Imaamu Nawawi sharxu Saxiixi Muslim wuxuu ku yidhi madhabu Shaafici waxaa mashhuur ku ah inuusan hawaabku gaaraynin meydka, laakiin xerta Shaafici qaar waxay yidhaahdeen waa gaarahayaa. Jamaaca culimada ka midana waxay ku tageen inuu gaarahayo cibaadaadka oo dhan abaalkoodu, salaad, soom, qira, hayr. Imaamu Nawawi waxa uu yidhi oo mashhuurka madhabka inuu yahay waxaa lagu xambaarahayaa haddii qofku qur-aankii uu akhriyo qabriga ama meydku meel uu joogo uusan ku akhrin, sawaabka qiradiisana uusan meydka u niyeysan, ama waa u niyeystay laakiin kuma ducaynin. Imaam Taqiyuddiin Cali bin Cabdilkaafi Asubki waxa uu leeyahay xadiidku waxa uu tusinahayaa oo dhadhan ahaan lagala soo baxahayaa qur-aanka qaar haddii loola qasdo meydka inuu anfaco inuu anfacahayo. Subkina arrintaa waa uu bayaaniyey. Ibnulqayim Aljuusiya kitaabkiisa Arruux wuxuu ku soo arooriyey hadalka Ilaahay markuu ka hadlahayay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa jawaabo fara badan oo aayaddan ku saabsan. Haddaan marka soo ururino waxay noqonahayaan sidaan. Jawaabka koowaad, insaanka meeshan waxaa looga jeedaa waa gaalka, amaa mu'minka waxa uu sameeyey iyo waxa loo sameeyey labadaba waa leeyahay. Jawaabta labaad, aayaddaani waxay ka warramaysaa annaga dadkii naga horreeyey sharcigooda, annaga sharcigeennuse waxa uu tusiyey.
Qofku waxa uu sameeyey iyo waxa loo sameeyey labadaba inuu leeyahay, waxaana marag u ah cadafka Ilaahay qowlkiisa uu isticmaalay: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa. Hadalku qisadaa hore oo ummadihii hore inuu la socdo taasaa markhaati u ah. Jawaabka saddexaad, laamtan lil insaani waa macnihii calaa ayay wadataa, waxaana ay ka hadlaysaa xagga awsaar iyo dunuubta bani aadamka, waxaa dushiisa ahaaday dembigii asagu uu galo, ay cid kale dembigii gasho ma lahan, shaqo kuma lahan. Jawaabka afaraad, hadalka waxaa ku sugan ayuu leeyahay xadaf, taqdiirkuna wuxuu yahay wa an laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin ilaa maa sacaa, wixii uu sameeyey, aw suciya lahu, ama loo sameeyey. Jawaabka shanaad, aayaddu waa inay tahay mid la nasakhay oo lagu nasakhay hadalkii Ilaahay uu yidhi: waaladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii rumeeyey annagu farac iyo asalkoodii waan raacinay, kow, waana aan haleeshiinay oo meesha ay joogaan ayaan la geynay. Haddii qofkan faraciisii meesha uu joogo in lala geeyo ama asalkiisii meesha uu joogo in lala geeyo, asagu wax uu samaystay ma aha, ee waa qofkaa khayr iyo wanaagga lagu abaaliyey, wax lagu ikraamahayo. Jawaabka lixaad, insaanka waxaa looga jeedaa meeshan ka nool, bani aadamka nool waxa uu samaysto ayuu leeyahay, markaa lagama hadlin midka dhintaba. Jawaabka toddobaad, Qur'aanka ma uusan diidin ruuxu inuu ku intifaaco qof kale shaqadeeda, ee waxa uu diiday inuu asagu waxa uu shaqaystay waxaan ahayn inuu yeesho. Oo insaanku waxa uu samaystay ayaa milkiyaddiisa ah, macnaheedu ma ahan nacfi wax u leh oo kale ma jiraan. Hadda wixii nacfi uma lahan iyo asagu waxa uu shaqaysto leeyahana farqi muuqdaa u dhexeeya. Ilaahay wuxuu sheegay waxa uu kasbaday uu qofku inuu milkiyaddeeda leeyahay, ama cid kale waxay kasabtay. Haddee qofkii kasbadaa iska leh milkiyaddiisa, hadduu doonana khayr ayuu siinahayaa, hadduu rabana naftiisa u daysanahayaa. Ilaahay ma uusan dhihin laa yantaficu ilaa maa saca, insaanku waxa uu sameeye waxaan ahayn kuma intifaacahayo ma dhihin, laakiin waxa uu yidhi waxa uu sameeye waxaan ahayn ma milkiyo ma laha. Ibnulqayim wuxuu yidhi, sheekhayaga Ibnu Taymiya u jeedaa, dariiqadan ayuu dooranahayaa waana uu rajaxahayaa. Ibnu Qudaama Alxambali muqnigiisa wuxuu leeyahay: wa ayu qurbatin facalahaa wa jacala hawaabaha lilmayiti almuslimi nafacahu dalika. Wax Ilaahay loogu dhowaado oo qofku uu sameeyo, abaalkeedana meydka muslimka uu u yeelo, waxbay taraysaa in shaa Allah. Wa ama adducaa walistikfaar wasadaqa wa adaa'u lwaajibaati falaa aclamu fiihi khilaafan. Amaa ducada meydka loo duceeyo, dembi dhaaf dalabka, sadaqada, waajibaadkii meydka laga gudo, anigu wax khilaafa kuma ogiyuu leeyahay. Idaa kaanat ilwaajibaatu mima yadkhulu fiihi niyaaba, waajibaad oo isaga wakiil noqon karo haddii waajibaadku ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana. Mu'miniintii saabiqiinta ahayd gadaashooda kuwa yimid waxay leeyihiin: Rabbigeenu noo dhaaf, walaalaheenna u dhaaf oo annaga horteen iimaanka ka shaqeeyo, iimaanka nooga horreeyey. Marka waxaa Ilaahay uu ku ammaanahayaa mu'miniinta dambe kuwii hore inay dembi dhaaf u dalbahayaan. Haddii dembi dhaafku marka macno uusan u lahayn kuwaas laguma ammaanayn, ilaa wax macnole maba samaynin. Nin ayaa wuxuu weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, fa yanfacuhaa in tasadaqtu canha, haddaan hooyaday wax ka sadaqeeyo wax ma tarahayaan? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, biduuni tafsiilin. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Isla arrintaa Sacd bnu Cubaada inay ku dhacdana waa la warinahayaa, oo haweeney ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxayna tidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay fariidadiisa oo xajka waxa ay soo qabatay aabbahay isagoo waayeeleh ayaa waxa uu helay maalkii uu ku xaji lahaa, oo laa yastadiicu an yahbuta calaa raaxilati, aabbana ma awoodo gaadiid inta lagu qaado inuu isku celiyo, afa axuju canhu, ma ka xajiya?
Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'ayt low kaana calaa abiiki daynun akunti qaadiyatin? Ka waran aabbaha haddii dayn lagu lahaa lahaa, ma ahaa lahayd inay deynka inaad ka guddo? Waxa ay tidhi: haah. Hadda Ilaahay deynkiisaa mudan in la gudo, deynta bani aadamkaba haddaa ka gudi lahayd, tan Ilaahayaa ka mudan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkii su'aalay hooyadiis inay dhimatay, bisha Ramadaan soomkeedana lagu lahaa, ma ka sooma ayuu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: nacam. Hadda hadduusan wax ku tarayn ka soom lama dhehe. Axaadiidan waa axaadiis wada saxiixa, waxaana ay tilmaamaysaa meydku inuu ku intifaacahayo wax walboo khayr oo loo sameeyo. Soomka, xajka, ducada, istikfaartu waa cibaadad badan yahay. Ilaahayna nacfigeeda meydka waa uu gaarsiinahayaa, wixii ka soo harana waa la mid. Camar bnu Shucaybin waxa uu wariyey, aabbihii uu ka wariyey, aabbana awo uu ka wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Camar bnulcaas ku yidhi: aabbaha Caasu bnu Waa'il hadduu muslim ahaa lahaa oo aad ka xoray lahayd xaggiisa, ama aad ka sadaqay lahayd xaggiisa, ama aad ka xaji lahayd xaggiisa, aabbaha waa gaari lahaa. Markaa fiir, aabbaha waa gaal, hadduusan gaal ahaa lahayn oo sadaqa aad ka bixi lahayd, waa ay gaari lahayd oo waa ku intifaaci lahaa. Kow, hadalkaani marka xajkii sunnada ahaa iyo kayr intaba waa kulminahayaa. Hadda waa camal baarinimo iyo daaco, nacfigeedu iyo hawaabkeedu waa gaarahayaa qofka loogu talagalay, sida sadaqada, soomka, xajka waajibka. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi waa waajibka wixii ka gudubsan sadaqada iyo ducada iyo istikfaarta laga samayn maayo intaa wixii ka gudubsan meydka, abaalna ma ka gaarahayo. Hadda Ilaahay waatuu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Nabiguna uu yidhi: ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa uu go'aa ilaa saddex midkood mooye: sadaqa oo soconaysa, iyo cilmi lagu intifaaca dadkii oo asaga uu reebay, iyo walad muslimahoo Ilaahay u barya mubaasharatan ama sabab uu noqdo oo dad inta isu keeno dhaqaaleeyo inay u duceeyaan waalidkiisii uu sabab u noqdo. Culimada qaar waxay leeyihiin meydka haddii qur-aan laga akhriyo ama hawaabkiisa loo hadiyeeyo, hawaabka waxaa yeelanaya qur-aanka qofkii akhriyey. Meydkuna wuxuu noqonayaa inuu goobjoog ahaa oo kale oo naxariista kusoo degaysa qiradaasoo waxuga intifaacahayaa. Wuxuu leeyahay annagu haddaan Xanaabilo lahay, waxaa annaga noo sugnaaday waxa aan soo sheegnay oo ah meydka wax walboo qurbaa inay anfacayso, ijmaaca muslimiintuna uu sidaa yahay. Fa innahum fii kulli casrin wa misrin yajtamicuuna wayaqra'uuna alqur'aana. Maxaa yeele muslimiintu waa walba iyo meel walba way isugu yimaadaan, qur-aankana way aqriyaan, sawaabka qur-aankana waxay u hadiyeeyaan dadkii ka dhintay. Wax isku qabsadana ma aanan arag. Haddana xadiidku nabiga waa uu ka asaxay meydka in la cadaabahayo ooyinta ahalkiisu ay u ooyeen hadduu sabab u ahaa. Hadda waa maxay? Waa camal cid kale ay samaysay oo meydkii loo haysto. Haddii marka wixii khaladahoo qof kale uu sameeyey in loo haysto ay dhacdo, Ilaahay waa ka kariimsan yahay eedda cid kalena inuu meydkii saaro, manfacada cid kalena uu ka xijaabo ama u diido. Waa ka kariimsan yahay macsiyada cuquubadeeda inuu meydka gaarsiiyo, uuna u diido masuubada abaalka acmaasha wanaagsan oo loo samaynayo. Marka qofka meydkaahi haddii ay dhacdo qofka nool inuu ka sadaqeeyo, cumuumka adiladu wuxuu tilmaamahayaa noocay noqoto sadaqadaas inay anfacayso. Oo xadiidkii Sacdi ayaad ka garanaysaahoo uu weydiiyo yiri: Nabi Allow, hooyaday way dhimatay si lama filaana, ee wuxuu yidhi haddaan wax ka sadaqeeyo. Bal hadda fiiri, waa nakira fii siyaaqi alistifhaam, waxyaabaha cumuumka faa'iideeyey ka mid tahay. Haddii aan wax ka sadaqeeyo, waxaasi ma lacaga sadaqa jaariyaha, ma cunaa, ma xoolo la qalayaa? Cumuumka xadiidku wuxuu keenayaa qayb walba inay manaafacaad u leedaho. Haddii qayb aan u lahayn ay jirto, nabigu masalada cumuumkeeda jawaab caama lama qaabileen ee istifsaal uu samayn lahaa. Wuxuu dhihi lahaa: hooyadaa haddaa wax ka sadaqayso way anfacayaan, laakiin xoolo la qalo iyo raashin iyo kuma jiraan, saasuu dhihi lahaa. Nabiguna ma dhihine, wuxuu yidhi cumuumkii lagu weydiiyo ku jawaabay: hooyaday haddaan wax ka waxaasi maxay noqonayaan? Wax kasta haddaan wax ka sadaqeeyo ma anfacayaan? Markaasuu yidhi haa.
Sadaqatun kadaa ducaau xayin naaficatun limaytinaa faxay. Sadaqatun sadaqo, ducaau xayin mid nool allabarigiisa, kadaa kan aan soo sheegnay la mid tahay, naaficatun waa midii anfacaysa limaytinaa meydkayaga ee faxayi almeyta meydkii karaamee bisadaqati ku karaamee. Meydkii muslimka ahaa in aadan qabriga ku halmaamin ee khayraad aad ka daba samayso ku dadaal. Waalidka gaar ahaan Ilaahay wuxuu amray in loo ixsaan falo biduuni taqyiidin bacda cibaadati illaahi tacaala wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay ixsaankaas nolosha kuma qaydin, bal sida muuqata qofku inta uu nool yahay inuu wax qabsadaaba suuragal u ah, ee waxa baahidiisu ay badan tahay markuu dhinto. Waalidkaa markuu dhinto waa markuu kuugu baahi badan yahay. Wax khayrahoo anfaca inaad u samayso in laga hor istaago ama la diido oo uun waalidkaa oo la leeyahay dayaca lagu fiirsado, diinna ma qabo, caqli nadiifana ma qabo. Sadaqatun sadaqo, ducaau xayin mid nool allabarigiisu, kadaa kan aan soo sheegna uu la mid yahay, naaficatun limaytinaa way anfacaysaa ee faxayi maytanaa meydkayaga karaamee bisadaqati sadaqa ku karaamee, waxa wanaagsan u samee. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa waxa uu ahaa meydka haddii qabriga uu ku habsado oo carrada lagu shubo inuu leeyahay: "Allaahuma aslimhu ilayka, aslamahu ilayka alahlu walmaalu waalcashiiratu wadanbuhu cadiimun faqfir lahu." Ilaahow ahal iyo maal iyo qaraababa adigay kuu soo gacan geliyeen, dembigiisuna waa weyn yahay, Ilaah u dhaaf. Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: waxaan arkay Cabdullahi ibnu Cabbaas markii Cabdullaahi ibnu Saa'ib qabrigiisa laga faaruqay, dadku ay ka istaageen, Cabdullaahi inuu istaagay oo uu dusha qabriga istaago Ilaahay uu baryey. Kow, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo kayri warinahayeen, aas uu ka qayb gala markii la faaruqay waatuu lahaa: "Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al." Walaalkiin u dembi dhaaf dalba. Riwaayaadka qaar limaytikum ilhayn, wasaluu lahu tahbiita, Ilaahay towxiidka inuu ku sugo u su'aala, maxaa yeele hadda ayaa la su'aalahayaa. Haddii marka duca aysan waxba ku taraynin, nabigu ma dhahaan ha loo duceeyo. Waxaa sidoo kale nabigu uu yidhi: Ilaahay darajo ayuu addoonka kor u qaadaa suuban jannada dhexdeeda. Markaasuu addoonkii wuxuu yidhaha: "Rabbiyow, xaggee darajadan iga soo gashay? Camalkan anigu ma samayn." Ilaahay markaasuu leeyahay: "Waladkaaga ducadiisa adiga uu kuu duceeyey ayaa darajaadkan aad ku helaysaa." Kow, Camru bnulcaas waxa uu yidhi wiilkiisa Cabdullaahi: "Haddii aad aaskayga ka faaruqdaan, qabrigayga hareerihiisa jooga, neef geela inta laga gowraco oo hilibkiisa la qaybiyo. Anigu waa aan idin weheshanahayaa si aan u ogaado jawaabaha aan u celinahayo malaa'igta i su'aalaysa oo khalkhal iyo baqdin iyo cidla aysan ii qaban." Cilmiga naafica oo qofku uu baahiyey inta uu noolaa waa anfacahayaa markuu dhinto khilaaf la'aan. Maxaa yeele Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Innaa naxnu nuxyi almowtaa wanaktub", annagu kuwa dhintaan soo noolaynaa, "wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum", waxay ay soo qadimeen oo hore u samayseen iyo raadadkoodana u qoraa. Nabiguna xadiidkii waatuu ku lahaa: ibnu aadamku hadduu dhinto saddex arrimood raadkoodu kama dhammaado, cilmi la manaafacaadsadaa ka mid ahaa. Mar kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxu waxa uu reebo waayaha gadaashii waxaa ugu qiimo badan saddex arrimood: carruur Ilaahay rumaysan oo waalidkii asagu afkiisa uga duceeya ama dad u duceeya si ay ugu duceeyaan u yeela, iyo sadaqa markaa la dareerinahayo oo ajarkeedu uu gaarahayo, iyo cilmi dibkii laga faa'iido lagu intifaaco. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka waxaa haleelahaya camalkiisa iyo xasanaadkiisa markuu dhinto kabacdi waxaa ka mida cilmi uu baray dadka ama uu baahiyey, walad mu'mina oo uu ka tegay, misxaf uu dhaxashiiyey, ama masjid uu dhisay, ama guri dadka musaafiriinta uu u dhisay, ama webi uu dareeriyey, ama sadaqa uu maalkiisa ka bixiyey intii uu fayoobaa. Amaa sadaqada adiladeedu aaday u fara badan tahay, wax tira koobmaya ma ahan.
Adiladaa waxaa ka mid ah axaadiistii saddexda ahayd oo aan soo tilmaannay. Kow waayahay, oo markaa wuxuu ula jeedaa cilmigii naafica xadiidkii ka hadalahayey iyo xadiidkii Abi Qataada oo lahaa qofku waxa uu reebo dibkii waxa u khayr badan saddex, iyo xadiidkii Abu Hurayra oo lahaa ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilmi. Waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha, nin nabiga inuu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: aniga hooyaday si lama filaanahay u nafbaxday, waxaana u malaynahayaa haddii fursad ay heli lahayd inay dhihi lahayd ha layga sadaqeeyo ee ajar ma ka helaya haddaan anigu sadaqa ka sameeyo? Nabigu wuxuu yidhi haa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Camr bnu Shucaybin aabbihii uu ka wariyey awowgii oo Cabdullaahi bnu Camar ibnu Caas, Caas bnu Waa'il ninka la yidhaahdo, inuu nadar jaahiliyada sameeyey 100 neef oo geela inuu gowraco. Hishaam ibnulcaas ayaa qaybtii asaga ku soo aadi lahayd 50 neef ayuu ka gowracay. Camarna nabiga ayuu su-aaluu yidhi: ka warran nabi allow, aabbahay nadarkaasuu galay, 50 ana ku dhiman, haddii aan ka gowraco wax ma ka helahayaa aabbahay? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa aabbaha haddii Ilaahay ilaahnimadiisa uu qiri lahaa oo ay dhici lahayd inaad ka soomto oo aad ka sadaqayso, waa anfici lahaa. Mu'minka sadaqadii inay anface waa kaa. Shawkaani waxa uu yidhi xisadiisu Hishaam 50 waxay u ahayd. Hadda Caas bnu Waa'il laba wiil ayuu reebay, Hishaam iyo Camar. Hishaam wuxuu doonay in nadarka aabbihii uu fuliyo, xisadiisii waa uu gowracay 100-ka oo 50 ah. Camarna wuxuu doonay sidaa oo kale inuu sameeyo. Kaasuu nabiga su-aaluu yidhi: nabigu hadda anigu muslimaan ahay, arrintaasna way jirtaahe, haddaan sameeyo aabbahay wax ma taraysaa? Kow wuxuu marka nabigu u sheegay aabbihii gaalnimada uu ku dhintay uun yaa manaafacaadka u diidaysay, haddii gaal uusan ahaa lahayn wax alla wixii loo sameeyo oo anfacaya. Xadiidkii Abu Hureyre ayaa ka mida inuu yidhi nabigu, nin ayaa wuxuu ku yidhi: aniga aabbahay waa uu dhintay mana dardaarmin, haddaan wax ka sadaqeeyo ma anfacahayaan? Markaasuu nabigu yidhi haa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Cabbaas, nin nabiga inuu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: hooyaday waa la oofsaday ee ma anfacay haddaan sadaqo ka sameeyo? Nabigu wuxuu yidhi biduuni tafsiilin haa. Waatii ulaa marka beertaas waxaan leeyahay miraheedu ay sida joogtada usoo go-aan, markhaati waxaan kaaga dhigahayaa inaan beertaas hooyaday ka sadaqeeyey. Waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Cabbaas oo Sacd ibnu Cubaada uu ka warinahayo oo uu yidhi: nabiga ayaan u yimid sala allahu wasalam calayhi, markaasa waxaan ku yidhi: hooyaday waa la oofsaday mana dardaarmin, sadaqana ma samaysan, ma la iga aqbalahaya haddaan xaggeeda ka sadaqeeyo? Markaasuu nabigu yidhi nacam. Ma anfacaya uu yidhi, haddana ha layga aqbalo, ma anfaca hooyaday? Wuxuu yidhi haa, walow rima jinteeda oo weliba gubataba haddaad doonto waxaad bixinayso ha noqotee, wax yar oo aad bixiso hooyadaa way anfacahaya. Xadiidkii Xasan Albasriyaa ka mida oo Sacd ibnu Cubaada laga wariyey, hooyadii inay si lama filaana u dhimatay, nabigana uu su-aalay sadaqa waxay noqotaba hadduu u sameeyo inay anfacayso, nabiguna uu yidhi way anfacaysaa. Xadiidkii Saciid ibnu Camar ibnu Shurayxina ka mida, aabihii uu ka wariyey, awow uu ka wariyey, Saciid ibnu Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada inuu ahaa nabiga la jirkiisa calayhi salaatu wasalaam duulamada qaar, hooyadii geeri lama filaanaha ku timid. Markaasaa layidhi dardaarana, waxay tidhi: oo maxaan dardaarmaa? Inama almaalu maalu Sacdin, hantida Sacdiya iskale. Way dhimatay Sacdi intuusa soo gaarin. Su-aashii nabigu weydiiyey jawaab dhammaystiran ayuuna ka siiyey. Waxaa markaa qariib ahoo ay tahay in lagu baraarugo, dadka qaar ayaa waxa ay si gaara u diideen meydka in xoola inta la gowraco muslimiintu ay cunaan, u duceeyaan, iyaguna meydkuna uu ducadaa uu ku intifaaco. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha kale haa, laakiin in neef la gowraco lama ogola si meyd looga sadaqeeyo. Waxaana ay xujo ka dhigteen xadiidkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha lacnado qofkii u gowraca Ilaahay kayrkii, iyo hadalkii Ilaahay: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga salaadayda iyo nusugayga, xoolaha aan gowracahayo, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iskale oo caalamiinta rabbigo waayo. Oo nusugaasaa waxa ay u deliishadeen xoolo la gowraco meyd loo gowraco inaysan xalaal ahayn.
Waxay yidhaahdeen gowracaani neefka la gowracay oo meydka laga gowracay Ilaahay dartii looma gowracina, Ilaahay kayrkiiya loo gowracay. Waxaana gowracaasi uu gelahayaa wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wixii Ilaahay kayrkii loogu dhawaaqay markii la gowracahay. Hadalladaas yaa la isticmaalaa meydka si loo xirmaaniyo sadaqaadka qaar ka mida, waana faham darrada marar badan culays dadka ku ah. Qofku haddii diintiisi khaldan oo dabadaba ay u gasho, haddee ictiqaad khaldan iyo dhaqan khaldan uuna ka soo baxaya. Hadalkaasi hadal jira ma ahan, oo neefkan qofka meydka laga gowracay in loo sadaqeeyo Ilaahay kayrkii looma gowracin, ee waxaa lagu gowracay Ilaahay magaciisa, ma gelayso marka wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Carabtii islaamka ka hor joogay waxay ahaayeen inay gowracaan ama rubadda ay ka jaraan geela iyagoo odhanahaya bismi illaata waalcuza. Islaamku markuu yimid arrintaa waa uu reebay. Farqi weyn ayaana u dhexeeya magaca Ilaahay neef lagu gowracay iyo neef magac sanab lagu gowracay. Ilaahay muxuu yidhi? Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi. Neefka magaca Ilaahay lagu gowracay wuxuu yidhi cuna. Ta magac Ilaahay neef lagu gowracay in la yidhaha lama cunaayo ama xalaal ma ahan, aayaddaa qur-aankii ka horjeedaa. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi. Yaan la cunin oo ha cunnina wax magaca Ilaahay dushiisa aan lagu xusin. Xoolahan la gowracahayo marar badan ayaa dana loo gowracaa kaleeto, danahaasina ma najaasayn mar haddii magaca Ilaahay lagu gowraco. Tusaale ahaan, xoolihii carafaa loo gowracdaa, xoolihii wanqalaa loo gowracdaa, xoolihii xaramkaa lagu sadaqaysta hadiyahana loo gowracaa si masaakiintu ay u cunaan iyo wixii u baahan. Xoolaha sidoo kale mararka qaar waa la gowracaa, marti kuu timid ayaa loo loogaa iyagoo lagu sharfahayo. Mararka qaar xoolaha waa la gowracaa oo beecaa loo gowracaa hilibkooda in laga ganacsado, ama waxaa loo gowracaa in uun la cuno. Haddee sax ma noqonaysaa in la yidhaaho xoolahaas Ilaahay kayrkiisaa loo gowracay? Sax ma noqonaysaa? Hadda Ilaahay kayrkiisaa loo gowracay waa neef magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay, ee qasadka iyo ujeeddada maba khusaydaba. Xoolahan haddaad u gowracday neef carruurkaas yaroo kuu dhashay mahadnaqa aad uga mahadnaqay inaad u gowracdo ama carafaysi aad u gowracdo, danta aad u gowracday xoolahaas ma dhaawacayso mar haddaad magaca Ilaahay ku gowracday. Wax ay ku kala duwan yihiin xoolahaas dhammaantoodna ma jiraan. Kow waa marka faham khaldan oo sax aan ahayn in la yidhaahdo sadaqada noocaas lama oggolo oo ma ay ansaxayso mana soconayso. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Kitaab Ruux, isagoo dadka sadaqaadka mancinahaya meydkana ma anfacayso dhahaya, isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: wa ama istidlaalukum biqowlihi sala allahu calayhi wasalama idaa maata alcabdu inqadaca camaluhu. Amaa daliishiga hadalka nabiga aad daliishanaysaan uu yidhi addoonku hadduu dhinto camalkiisii waa istaagaa, faistidlaalun saaqidun, waa istidlaal qaabka wax loo daliishado ka dhacsan. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan dhihin inqadaca intifaacuhu, ma dhihin camalkiiyaa go-ay ayuu yidhi, nacfigiisiiyaa go-ay ma dhihin. Ee waxa uu sheegay camalkii mar hadduu qofku dhinto, haddee dhaqdhaqaaqii jidhkii la baashiraya mar hadduu waayey shaqa, hadduu waayo camalkii waa istaagay. Amaa qof kaleeto camalkiisa hadda qofkii sameeyey ayaa iskale, hadduu u hibeeyo qof kaleetana waa gaarahayaa camalka abaalkiisu. Ko marka waxa go-ahaya waa shay, waa camalkii waxa gaarahaya oo nacfigiina waa shay kale. Xadiidka kalena waa la mid ayuu yidhi oo ah ina mima yalxaqu almayita min xasanaatihi wa camalihi. Xadiidkaas ma diidahayo intaa waxaan ahayn inay gaaraan oo camalulghayr iyo xasanaad ah. Maxamed ibnu Callaan Asidiiqi Almaki Ashaafici Alashcari waxa uu yidhi kitaabkiisa Daliil Lfaalixiin markii uu ka hadlayay idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaatin, hadalka nabiga markuu sharxayay ilaa min halaatin, wuxuu yidhi: laa tanaafiya baynahu wa bayna xadiidi Ibni Maajahin. Xadiidkan iyo xadiidkii Ibni Maajah isma diidana oo Abu Hureyre laga wariyey, oo Abu Hureyra uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minka waxa haleelahaya oo camal iyo xasanaadkiisa ka mida geeridiisa kadib Cilmi uu baray ama baahiyey, walad uu dhalay oo mu'min oo uu ka tegey, musxaf uu dhaxashiiyey, masjid uu dhisay, guri uu musaafiriinta u sameeyey, ama webi uu dareeriyey, ama sadaqa uu bixiyo maalkiisa uu ka bixiyey intii uu caafimaad qabo fayoobaa uu noolaa, waxaasoo dhan bacdalmowd abaalkoodu waa soo gaaraya. Oo jawaabta uu bixiyey saddexdaasaa la tilmaamo. Haddana xadiidkan cadad badanaa ku yaalla. Wuxuu yidhi cadadka macnaha laga fahmaayo xujo ma ahanoo mafhuumul cadad xasri ma faa'iideeyo. Kow, oo waxaa suuragala markii hore nabiga in la daalacsiiyey xadiidka Muslim waxaa ku sugnaa, kadibna uu daalacsiiyey intaa waxa dheeriga ka ah oo nabigu uu sheegay. Suyuudi wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Maajihi waxa uu xambaarsan yahay 7 arrimood. Kow, khisaal kalena way soo aroortay oo ilaa 10 gaaraysa oo culimmada qaar ay nadmi iyo tix ku ururiyeen oo yidhaahdeen idaa maata bnu aadama laysa yajri. Wuxuu yidhi qiraa'atu lqur'aani, qur'aan oo la akhriyo, naaficatun waa midii anfacaysa meydka, kadaa kan aan soo sheegna xaalay la mid tahay, lilmeyiti ayay anfacaysaa. Dii wuxuu leeyahay masaladani shaa'icatun waa midii baahday cinda alkatiir. Culimmada mucdamkood waxay qabaan meydka qur'aan haddii loo akhriyo inuu ku intifaacayo. Imaamu Shaafici qowl laga soo guuriyay wuxuu leeyahay meydku markii meesha uu joogo lagu akhrinayo qur'aanka ama loo duceeyo oo meydka loogu duceeyo qiradaa inay gaarto, markaasaa hawaabku gaarahayaa. Haddii laakiin intaa aanay jirin ma gaarahayo. Hadalkaa ayaa laba qowl oo lasoo guuriyo midka buu leeyahay. Kow, Imaamu Nawawi adkaarkiisa wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici asxaabtu waxay yidhaahdeen waxaa la sunneeyaa meydka agtiisa inay ku akhriyaan qur'aanka wax ka mida. Qaaluu fain khatama alqur'aana kullahu kaana xasan. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii qur'aankao dhan agtiisa ay ku dhammeeyaan waa wax wanaagsan. Shaaficiyada aqwaasheeda ugu xooggan ay u badan yihiin laftooda waa meydku inuu ku intifaacahayo qur'aanka. Nafyiga Imaamu Shaafici loo nisbeeyey iyo manciga waxaa lagu xambaarahayaa haddii qofku qur-aanka uu akhriyo qabrigii meydka uusan joogin, umana niyeysan, mana ku ducayn, waa markaa tawaabka qirada qur-aanka qofka akhriyaa marka yeelanahaya, meydkuma yeelanahayo. Qirada qur-aanka qowlka Shaafici laga soo guuriyey uu leeyahay waa ku intifaaca meydku, waxaa lagu xambaarayaa qur-aanka haddii uu ku akhriyo qabriga ama meydku meeluu joogo, ama waa uu akhriyey waana u niyeystay meydka, ama waa aqriyey waana ugu duceeyey meydka. Hadalka Shaafici laga soo guuriyey waa kaa. A'immada kale mucdamkoodana waxay qabaan inuu ku intifaacayo qiraa'at alqur'aan biduuni tafsiilin. Kow, makhluuqu Ilaah ayay u baahan yihiin, ilbirasi qof Ilaahay ka maarmo ma jiro. Wuxuu yidhi walaa ghinan kaaftoon can diljalaali, Ilaaha weyninka iskale xaggiisa laga kaaftoomo, liaxadin qof uma sugnaano. Ilbiriqsi ruux Ilaahay ka maarmo ma jiro. Ilaahay waatuu yidhi yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila llaahi, dadkaanow Ilaahay waad u baahan tihiin, wallaahu huwa alghaniyu, Ilaahna waa Ilaah tanaadahoo hodanahoo cidna aan u baahnayn, adinkuse waad baahan tihiin. Ilbiriqsi marka qofkii aaminsan Ilaahay inuu ka maarmo ka noolaa karo waa ku gaaloobahayaa, waana caqiido khaldan. Waman yaqul qofkii yidhaahda innii anigu haniyun waa aan maarmaa canillaahi laxdatan faqad alxadda, qofkaasi waa ka leexday islaamnimadii iyo dariiqii toosnaa. Kow, Ilaahay ridihiisa iyo qadabkiisa ahlu sunna waxay ka qabaan yaqdabu rabbii rabbunaa rabbigeen waa caroodaa, yardaa rabbunaa rabbigeen waa raadi noqdaa, laa kalbashari laakiin bani aadam oo kale maaha. Oo qadabku xidido bararahaya iyo xowlmariidyo dhiig soo gelahaya iyo dhag guduudanahaya Ilaahay qadabkiisu ma ahan. Riduhuna sidoo kale nashaadaad iyo firfircooni iyo furfuraan ka muuqanaysa macnaha riduhu ma ahan. Ee waa maxay? Waa macnaha laasimka. Carada macnaheedu waa cidda uu carooday inuu ciqaabo, ridaha macnihiisuna cidda uu raadi ka noqdo Ilaahay inuu abaaliyo oo khayr ku abaaliyo. Waman yaqul qofkii yidhaahda huwa ay ridaa walghadabu, rida iyo qadabku ka khalqihi waa khalqigiisa oo kale, Ilaahay caradiisa waa sida makhluuqa oo kale waxa bedelahaya. Qofkii yidhaahda.
Faqad kafara, qofkaasi waa uu gaaloobay. Ilaa Ilaahay makhluuqiisa in lagu shabaho marna lama ogola. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayana Ahlu Sunna Waljamaaca aragtida ay ka qabaan waa aragti khilaafsan mubtadicada nooc kastoo ay tahaba. Saxaabadu, Ilaahay ka raadi noqdo dhammaantood, dabaqaad iyo maraatib ayay ahaadeen oo culimmadu cadadkooda ay isku khilaafeen ilaa saddex madhab. Madhabka koowaad dabaqaadka saxaabada wuxuu ka dhigayaa 10 dabaqa. Abuu Mansuur Cabdulqaahir Albaqdaadi sidaas ayuuna qaatay markii uu ka dhigay tirada. Dabaqaadka saxaabada waa kala heer sarreeyaan. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaacana waa sidaas ayadii ayuu tilmaamahayaa. Wuxuu yidhi: nuxibu, annagu waxaan jecel lahay, asxaaba nabiyi, nebiga asxaabtiisa, nebigaasoo almurtadaa ee laga raadi noqdo. Nuxibu, annagu waxaan jecel lahay, asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa ayaan annagu jecel lahay, nabigaasoo almurtadaa ee laga raadi noqday. Calayhim, dushooda ha ahaato, aska ridaa, raadi ahaasho midka ugu hufan, min rabbinaa xaal uu ka ahaaday. Ilaahay raadi ahaasho aad u heer sarraysa dushooda ha yeelo. Waa jecel lahay asxaabta Nebi Moxamed oo waxaan ku jecel lahay Nebi Moxamed inay arday iyo xer u ahaayeen, diinka noogu soo qaadeen, difaaca ugu badan ayagu ay sameeyeen. Fadluhum, wuxuu leeyahay asxaabta nabiga fadligoodu jala waa yahay, waa uu daahiray, badaa waa daahiray, bilaa khafaa'in, qarsoonaan la'aan. Waqirhum, adigu asxaabta Nebi Maxamed qadari oo qiimee, bilaa guluwin, xadgudub la'aan, aw jafaa, bilaa jafaa ama goyn la'aan. Hana ku xadgudbin oo waxaysan ahayn ha ku tilmaamin, hana goyn oo waxa ay leeyihiin ha ka inkirin. Fa xubuhum, asxaabta Nebi Moxamed jacaylkoodu, fardun, waa farad, bilitifaaqi, iswaafaqa islaamka inuu farad ku yahay. Wa bugduhum, nacaybta asxaabkuna, min acdami nifaaqi ayuu ka mid yahay. Munaafiqnimo kuwa ugu weyn ayaa nacaybka asxaabtuna uu ka mid yahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo kayr warinahayaan, Abi Saciid laga warinahaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah Allah, laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ha caayinina. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa nafsadaydu Allah awooddiisa ay ku jirto, low anna axadakum anfaqa midla Uxudin dahaban, midkiin hadduu bixi lahaa buurta Uxud oo kaleeto oo dahaba, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu. Saxaabadayda qof ka mida koombo raashinoo uu bixiyey ama koombo barkeed ma gaarahayo camal walba uu sameeyo. Un hadda la kulmiddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo goobjoogiddii, wuxuu leeyahay, waxyiga ayaa cidina aysan kula sinnayn, cidna aysan kula sinnayn. Bacda anabiyi nuhbitu alkhilaafa lisayidi najli Abi Quxaafa, bacdahu alfaaruuqu falxayiyu Cuthmaanu uma bacdahu Caliyu. Wuxuu yidhi: nuhbitu alkhilaafata, khaliifnimada ayaan sugaynaa, oo ah waa nabiga in wakiil laga noqdo, fii siyaasati dunya wa ximaayati diini, dhowrista diinka iyo maamul wanaagga in nabiga wakiil looga noqdo ayaa khilaafadu macnaheedu ay tahay. Khilaafadaa annagu waa sugaynaa ahay nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Lisayidin ayaan u sugaynaa boqor, najli Abi Quxaafa, Abi Quxaafa inankiisa, Abi Quxaafa wiilkiisa waa sida Abubakar ayaa khilaafada ugu horreyn aan u sugaynaa. Wa bacdahu, sayidka gadaashiisa ayuu ahaaday Alfaaruuqu Sayid Cali, Sayid Cumar, falxayiyu midkii xishoodka badanaa ayaa ku xiga Cuhmaanu ah, uma bacdahu, Cuthmaan gadaashiisa Caliyun, Cali ayaa ahaaday. Khilaafada nabiga sidaas ayaan u sugaynaa, sidaas ayayna asxaabta nabiga ay u kala fadli badan yihiin. Man shahida nabiyu biljanna lahu fashhad lahu kalcashari almufadala. Man shahida nabiyu, nabigu qofkii biljannati uu qiray, lahu manka, fashhad lahu, adiguna u qir manka, kalcasharati, sida 10-ka oo kaleeto, almufadalati ee wax la dheeraysiiyey inta kale. Ciddii Nebi Moxamed waa ahlu janno uu yidhaahdo, adiguna waxaad leedahay waa ahlu janno. Laakiin qolooyin ayaa laga soo guuriyey dadkaa Nebi Moxamed waa ahlu janno uu yidhi in ay yidhaahdaan waa gaalo, weliba ay dilaan oo gaalnimo u dilaan. Waa khawaarij oo Sayd Cuhmaanna dilay, gaalnimo u dilay, Sayd Calina gaalnimo u dilay. Annagu sidaas ma qabno. Nebi Moxamed in khalad loo nisbeeyo oo la yidhaahdo Qofkan see u leedahay waa ahlujanna iyo waa shahiid, waaba gaal oo waa ahlu naare? Waa dhaqanka jira sida uu muujinayo. Arrin annagu shaqo aan ku leenaha maahan. Annagu ciddii Nebi Moxamed uu u qiro inay ahlu janno tahay waa u qirayna, ahlu jannaan leenahay. Wacadduhum yafii bihi albayaanu sidiiquna alfaaruqu qul Cuthmaan. Cadduhum dadkaa tiradooda yafii bihi waxaa oofinahaya albayaanu atabyiinu caddaynta. Dadkaas faylkoodu si xiriira uu u soo baxay oo nabigu janno uu u bishaareeyey, hadda caddaynta aan caddaynayno ayaa si dhammaystiran u soo saaraysa. Wahum sidiiqunaa waa midkeena rumaynta badan leh, alfaaruuqu waalfaaruuqu waa Sid Cumar. Qul waxaa tiraa Cuthmaanu wa Cuthmaanu. Caliyun Cali kadaa kan aan soo sheegnay ayuu la mid yahay. Bacdahu Cali gadaashiisa Azubayr bnu Alcawaam ayaa ahaaday, Sacdun wa Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa ahaaday, Saciid bnu Zaydin ayaa ahaaday, Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa ahaaday, annasiiru ee gargaaraha ah, kaalmeeyaha ah. Wabnun wuxuu leeyahay waa ibni oo licawfin u sugnaa, Cabdiraxmaan bn Cawfin. Walamiinu wuxuu leeyahay midka la aaminay kadaa kan aan soo sheegnoo la mid yahay, Abuu Cubaydatin ah. Walmuciinu waa kaalmeey, amiinu haadihi lumma Abuu Cubayda, isna waa sidoo kaleeto oo min alcashara almubashariina biljanna ayuu ka mid yahay. Man axsana alqowla biaali Axmeda wasaxbi fahuwa duu wafaa'in wahtada. Man qofkii axsana alqowla hawraariyo hadalka wanaajiye biaali Axmeda, Nebi Maxamed ahalkiisa qofka hadalka ku wanaajiye, wasaxbi wa bisaxbi asxaabta ku hadal wanaajiye, fa huwa minku duu wafaa'in waa ballan oofin mid u saaxiiba, wahtidaa'in duhtidaa'in waa hanuun mid u saaxiiba. Oo qofka hawraar wanaagsan ku yidhaha Nebi Maxamed ahalkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo sida nawaasibta oo kale aan noqonoo nacaybka nabiga ahalkiisa aad ugu durkay kow, iyo asxaabtiisa sharfan, aswaajtiisa daahiraadka waa la mid gabdhihiisa nadiifka oo wasakh walba nadiifka ah, waa ummahaatu lmu'miniin waalmu'minaat, duriyaadka nabiga mudahariinta oo muqadasiinta oo wasakh iyo dhusuq walba laga nadiifiye. Waa sida qofkaasi waa qof ballankii ka soo baxay, waa qof hanuunsan oo hanuunkii nabiga qaatay, baadi iyo munaafiqnimona waa ka durkay. Ilaahay waxa uu u sheegay oo masaayaadka xamiidada daraaddeeda iyo khisaasha ama sifaadka aada u heer sarreeya. Muslim walba waxaa ku waajiba cid allaale iyo ciddii Nebi Maxamed xiriir la leh, xigtadiisa, ardaydiisa, inuu weyneeyo oo qadariyo ayaa waajib ku ah, inuu qiimeeyaa waajib ku ah, inuu jeclaadaa waajib ku ah. Qofkii marka hadal wanaagsan ka yidhaah dadkaa nabiga ku xeeran, aalkiisa, awlaaddiisa, asxaabtiisa, zawjaadkiisa, qofkaasi munaafiqnimo waa ka durkay. Ilaahayna wuxuu ka baabi'iyey aalubeytka qurunka iyo najaasada, waana uu nadiifiye nadiifin. Jacaylkoodu aalubeytka iimaanka ayuu astaan u yahay kow. Ayaga oo laga fogaado, la gacan bidixeeyo oo laga beri noqdana munaafiqnimo astaan u yahay. Ayaga hadal aan munaasibayn in lagu yidhaahdo, qof wuxuu leeyahay qalbigiisu uu xun yahay ayuu ka soo fulahayaa, ictiqaadkiisuna xun yahay, cid kale maya. Culimadu marka waxay isku khilaafeen aalubeyt yaa loola jeedaa, nabiga aalubeytkiisu yaa waaye, ma gelahayaan xaasaska nabiga oo ma ku jiraan mase kuma jiraan? Culimada qaar waxay yidhaahdeen aalubeytka nabiga waxaa loola jeedaa qaraabadiisa iyo cashiradiisa iyo rahdigiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegahayaa shay haddii aad ku fara adeegtaan aydnaan lumayn aniga dibkay, midkoodna ka kale waa uu ka wen yahay oo xagga hidaaye istiqaamada uga sii culus yahay. Waa kitaabka Ilaahay oo xarig ummadda loo soo raariciyey, samada looga soo raariciyo, dhulka loo keenay oo kaleeto ah. Labaad waa aniga qaraabadayda, waa ahlu beytkayga. Citrada luqada asalkeeda waa qofka faraciisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa. Marka waxaa loola jeedaa, rag yidhaahdeen, aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola jeedaa qaraabadiisa iyo cashiradiisa iyo rahdigiisa, oo markaa xaasaskii kuma jiraan ko. Rag kalena waxay yidhaahdeen aalubeytka waa nabiga awlaadiisa, xaasaskiisa. Hadalka nabiga ayaana marag u ah. Uu yidhi nabigu qofkii ay farax gelinayso in beeg dhammaystiran wax loogu beego kow, annaga markuu nagu sallinayo ahlulbeytka ayaan u jeedaa, ha yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamedi nabiyi wa aswaajihi ummahaati lmuminiina wa duriyatihi wa ahli beytihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Imaamu Lbayhaqi waxa uu yidhi xadiidka Abi Xumayd Asaacidi waxa uu faray nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, aswaajiya duriyadiisana lagu saliyo. Kow, aalubeytka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dadka ummaddan Maxamediyada badbaadadooda astaan u ah inta ay dunida ku nool yihiinna. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay badbaadayso markii la rabo dunidu inay baaba'do ayaa adduunka iyaga laga taxaabaa, laga dhammeeyaa, kadibna waxa kale hadda macno badan ma lahane waa iska baaba'an. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday aayaddii inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran markii kusoo degtay inuu yidhi nabigu inuu u yeeray Faatima, Xasan iyo Xuseyn, markaasuu go' la huday, Calina markaa gadaal ayuu ka fadhiyey, isagana go' ayuu ku huwiyey. Kadib wuxuu yidhi nabigu: allaahuma haaulaa'i ahlu beytii faadhib canhum arijsa, ilaahu kuwa waa ahlu beytkaygii ee najaasada iyo wasakhda ka wad oo ka ilaali, wadahirhum tadhiira. Umu Salama waxay tidhi: aniguna waan la jooga nabiga Ilaahay oo anna waa ka midaan ahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adigu meeshaada joog, wa anta ilaya khayrun, aniga adaana ii nacfi badan. Waxa ay tidhi Umu Salama: rasuulku calayhi salaatu wasalaam Faadimo ayuu adeeg u diray, Cali, Xasan iyo Xuseen, waxaana uu yidhi: kuwani waa ahalkaygii. Umu Salama waxay tidhi, waxayni rasuulka Ilaahayow, ama ana min ahli beyti, anigu ma waan reer gurigaaga ka mid ahayn? Nabigu wuxuu yidhi: balaa, inaadan ka mid ahayn iska dhaafay, insha Allahu ka mid aad tahay. Bayhaqi waxa uu leeyahay hadalkan wuxuu xoojinahayaa waxaan soo sheegnay oo aalubeytka aswaajtu inay gelahayaan oy ka mid yihiin. Aswaajtu inay aalubeytka gelahayaan waxaa aada u xoojinahayaa xadiidkii Zayd bnu Arqam ee ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa innii taariku fiikum thaqalayn, laba culculusaan idiin reebahayaa, midkood waa kitaabka Ilaahay, waxaa ku sugan hanuun iyo nuur, ku fara adayga kitaabka Ilaahay qabsada. Kadib wuxuu yidhi: aalubeytkaygana waa sidoo kale, Ilaahay ayaan idinku xusuusinayaa aalubeytkayga. Saddex jeer ayuu nabigu yidhi. Markaasaa Xuseyn wuxuu yidhi: yaa Zaydu, hay, wuxuu yidhi: man ahlu beytihi? Oo Zaydu, ahlu beytka nabigu waayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beyti? Haweenkiisu ahlu beytkiisa soo ka mid maaha? Qaala: balaa, inaysan ka midayn iska dhaafa, waa ka mid, ina nisaa'ahu min ahli beytihi, walaakin ahlu beytihi man xurimuu, ahlu beytkiisu laakiin waa dadka loo diiday asadaqata bacdahu, asaga dibkii sadaqa loo diiday. Qaala wuxuu yidhi: waman huma waayo? Qaala wuxuu yidhi: aalu Caliyin wa aalu Jacfar wa aalu Lcabaasi wa aalu Caqiilin. Faqaala wuxuu yidhi: kullu haaulaa'i xurimuu, kuwaan dhan asadaqata sadaqa ma loo diiday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa loo diiday. Bayhaqi waxa uu yidhi xadiidkan markuu soo saaray kadib, Zayd bnu Arqam wuxuu caddeeyey haweenkiisu waayahay inay ka mid yihiin aalubeytkiisa. Marka aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam manqabadaasaa nabigu u yeelo, wuxuu tilmaamay kitaabka Qur'aanka inay la siman yihiin, oo kitaabka Qur-aanka qofku haddii uu ku dhabar adeego sida uu ugu hanuunahayo, saasoo kaleeto aalubeytka haddii uu jeclaado oo ixtiraamo oo ka tala yeelo, tabtaasoo kaleeto ayuu ugu hanuunahayaa. Weliba riwaayo kalena nabigu leeyahay aalubeytka iyo kitaabka Qur-aankana ma kala haraan oo way wada soconahayaan. Ilaa wuxuu leeyahay aniga darkayga ay iigu yimaadaan iyagoo wada socda. Aalu beyt almustafaa Rabbulciza aad iyo aad uu maqaam iyo darajo ugu yeelay, waana dadka uu qirahayo in ay yihiin kuwa Ilaahay uu ka nadiifiyey wasakhda bani aadamka kale la soo gudboonaata, Ilaahayna uu nadiifiyey nadiifin. Waatii Imaamu Nabhaanina uu lahaa: saadatu nnaasi antumu biitifaaqin wa khilaafun fii gayrikum aw khafaa. Aalubeydow, adinku waxaa tihiin boqorrada dadka, mana la isku qabsan oo la iskuma haysto adinka waxaan ahayn, laakiin boqortinimadooda waxaa ku sugan khilaaf ama qarsoonaan. Adinka la iskuma haysto ummaddan inaad hoggaan u tihiin bacdamaa cadkii Nebi Maxamed oo dunida ku baaqi ah aad tihiin, laakiin adinka waxaan ahayn boqortooyo iyo sarrayntooda khilaaf iyo isqabsiyaa ku sugan iyo qarsoonaan. Saadatu nnaasi antumu biitifaaqin wa khilaafun fii gayrikum aw khafaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.